Aad baan ugu faraxsanahay inaannu maanta hor joogno oo aannu taagannahay ciidankii xerada madaafiicda ama taangiyada oo uu tababar ugu soo idlaaday xerada gudaheeda, dibuhabaynna lagu sameeyey taangiyadii joogay xerada oo saakay ay horteenna taagan yihiin iyagoo u diyaarsan howlgal iyo difaacba u diyaarsan. Waxay noo tahay waxaannu ku faani karno, waxay noo tahay waxaannu ku farxi karro, weliba inay u badan yihiin maanta ciidanka hortayada fadhiya ciidan dhallinyaro ah oo tababarre dambe qaatay, oo raggii hore ukhbarada ahaana ay ku dhex jiraan, qaybna ay macallimiin u yihiin, qaybna ay u yihiin rag experience oo ragga dhex fadhiya, dhallinyaro badan oo dambena la diyaariyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Hadalka muhiimaddiisii waa inta uu ka hadlay jananku, intaasaannu la qabnaa. Ciidankan ahmiyad gaaruu noo leeyahay, agabka uu gacanta ku hayana ahmiyad gaaruu dadka iyo dalkaba u leeyahay. Waxaannu rajaynaynaa Ilaahay idankii daryeelka aad naga mudan tihiin ka dawlad ahaan inaad heshaan. Hadday tabashooyin hore jireenna, tabashooyinkii oo dhan waa la daweeyey. Taasaa ugu dambaysay ciidanka ugu sarreeya ciidamada dalka jooga, hadday dhaqaalayn noqon lahayd iyo hadday ka warqab noqon lahayd, waa ciidanka ururka koowaad ama qaybta koowaad ee daraawiishta uu jananku ka hadlay, ciidanka madaxtooyada hoostaga. Ciidankaasaa ka mid noqoteen, iyagaad la xuquuq tihiin, iyagaad la nidaam tihiin. Agabkaa gacanta ku haysaanna intii gacanta lagu hayay waxaa ka muuqata sharaf badan iyo dayactir badan. Inta aad u taagweyseen oo idinka tafdheeraatayna, sidaa uu jananku sheegay, waxaannu diyaar u nahay meel walba ay taallo dayactirkiisa iyo spare partiskiisa in laga doono, wax la waayey mooyaane. Muhiimadda waxay tahay oo aan rabaa hadalkayga inaan uga baxo ku soo koobo, waxaad wada og tihiin dalkan dhammaan difaaciisa idinku idin yaalla, hormuud baa ka tihiin difaaciisa. Horaa laydinka bartay, maantana waa laydinka fadhiyaa. Maanta cadow badan baa waddanka ka jira. Cadowgaas waxaa horgale u ah nimanka la yidhaahdo argagixiso iyo wixii la halmaala. Waxaannu rabnaa cadowga ummaddani ay leedahay inaan loo arxamin oo wax naxariisa aan loo gelin oo gacan bira lagu qabto oo god walba ay ku jiraan laga saaro. Waana hubnaa inaad ku filan tihiin, dowrka aad leedihiinna aad qaadanaysaan. Markaynu teenna xorayno oo argagixisada ka saarro oo cadowga ka dhammaystirno oo ay noqoto meel ka caaggan, waxaannu rabnaa inaynu u gurmanno oo qayb ka noqonno walaalaheenna kale Soomaaliyeed oo iyagana dhib badan ku qaba. Waa arkayseen maalintii ugu dambaysay Beriire iyo Awdheegle wixii ka dhacay, argixisadu ay ka geysatay oo dhibaato ah. Inkastoo iyagana nabar la gaarsiiyey, haddana dhib badan bay ka geysteen. Innagu mar walba waa u damqanaynaa, Soomaalinimaynu ku shaqaynaynaa. Wixii Soomaaliya cadow ah cadowgu inoo yahay, waana cambaaraynaynaa falkaa argagixisadu ay geysatay, kana aamusi mayno. Ciidamadii Soomaaliyeed ee la diriiray Awdheegle iyo meesha la yidhaahdo Bariire ka dagaalamayna waa u hambalyaynaynaa iyagana. Waxaannu rabnaa marka inuu fog yahay hadafkeenna iyo ujeedkeenna, inuu fog yahay. Waa kala horraysaayo, priorities baa jira. Tan koowaad Puntland dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda baa difaaca koowaada. Markaynu taa dhammaystirrana, taa Soomaaliyeed baa inoo taallo aynu qayb ka nahay.
Waxaynu u joognaa in ciidamada taangiyada tababarkii xerada ooga socday inaynu soo gabagabayno, soo xirno. Runtii farxad weyn waxaa noo ah Raggii hore oo khuurada ahaa iyo niman dhallinyaro ah oo cusub oo la tababaray in ciidanku ka kooban yahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inay tababarkii dhammaysteen oo hadda wixii ka dambeeyey ay diyaar u yihiin inay howlgalkii la rabo oo dalka difaaciisa ay ka qaybgelayaan. Puntland dowladda cusub markii ay timi, waxyaabihii u ahaa hortabinta koowaad u ahaa waxay ahaayeen tayeynta ciidanka. Tayeynta ciidanku waxay ahayd qodobka ugu horreeya oo dowladda Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka ahaa ay qaadatay weeye. Iyadii baan wadnaa in ciidanka la diyaariyo. Hadafka laga leeyahayna waxaa in la helo ciidan tiro iyo tayaba ku filan difaaca dalka. Dalku markaan leenahay, Puntlandna waa waddan, Soomaaliyana waa waddan. Soomaaliya oo dhan difaaceeda xaq baa ina ka saaran, laakiin hadda marka hore dee Puntland baa difaaceedu ina saaran yahay. Haddii loo baahdo meel uu ka socdo, waxaa jira cadow global ah oo dadkao dhan ka dhexeeya. Meeshii layna ka baahdo de waa markaas waa gelaynaayo. Hadda ka horba ciidamadeennu markii Xaradheere iyo lagula dirirayey, halkaana ambalaasyadii ciidamada ka dirnay Puntland oo ay ka galeen meeshaas iyadoo lala dirayay nimanka argixisada ah. Marka ciidanka haddii tababarku u soo xirmo, xuquuqihiisiyo dhan waa siyaadayaan. Qof kasta oo khibrad gooniya leh wuxuu helayaa gunno. Waxaa ugu yar taliya urur, taliya unugu wuxuu helayaa gunno, beekaimistaha iyo qofka baasuukaha sita, iska daa bahalahan waaweyn iyo qoryaha dadka ridaya, darawalladooda iyo kuwa magaciisigooda, dhammaantood qof walba shaqada uu hayo skillska ah waxaa loogu siyaadinayaa gunno. Mushaharkana waa ka war haysaan. Mushaharka hore aa qaadan jidheen waa la saddex jibaaray, oo awal intaa qaadan jireen saddex jibaarkeed buu noqonayaa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa in qofka baa muhiima, in qofka horta marka hore la dhiso. Qofka markii la dhiso, wixii laga rabay markaa waa laga helayaa. Waxaan rabnaa markaa in ciidanka taangiyadu waa ciidanka ugu muhiimsan ciidamada dowladda. Madaafiicdu priority waxaa la hoosgeeyey madaxtooyada, oo the chief of commanderka dalka waad garanaysaan, waa madaxweynaha. Sababta loo hoosgeeyey waxa weeye muhiimadda ay u leeyihiin. Awal lixdanaad baa ku jirteen, laakiin hadda wixii ka dambeeya si baahiyaheeda iyo ka warqabkooda iyo mar walba xaaladda ay ku jiraaneen madaafiicda iyo ciidamada ku jiraan si loo ogaado, waxaa la hoosgeeyey maamul ahaan, waxaa la hoosgeeyey madaxtooyada. Wixii dee howlgala meeshaa joogtaan baa ka howlgelaysaan oo ay xabadiid ku qabsato, laakiin halkaasaa maamul ahaan laydin hoosgeeyey. Sida taliyaha ay wasiirku sheegeen, dowladdu waxay ballan qaadaysaa wax kasta oo baahiya ah oo hubkaani inuu ka baahan yahay inaynu helno. Waad og tihiinoo dowladda dhexaa muhiimaddeedu ahayd inay dhaqaalo badan ina ku siiso hubka kanaan dalka u hayno. Kolley annagu haddeer 2 sano iyo xoogaa baan aan waxaannu nahay dowladdan cusub. Saraakiishu waa kuwa kaan markhaati beenlowga waxa markhaatigiisu fogeeyaaye. 2 sano iyo haddeer 3 bilood baan waxaan wadnaa tayeynta ciidanka. Nus dollar wax la yidhaahdo oo ay dowladda dhexe ku bixisay ma jirin. Waxaa bixinayey canshuurta ummadda reer Puntland laga qaadayay, iyagaa ku mahadsan iyo isxilqaankooda. Waa ogta, isxilqaan aan canshuurta ahayn baynu wax ku wadnaa. Waxaas waa dadka reer Puntland oo u diyaarsan in ay ahaadaan dad Soomaaliya oo jira, jirina jiray, jirina doona. Cid kasta oo cadow oo isku dayda inay Puntland jiritaankeeda iyo midnimadeeda wax yeeshana ka hortegi karaa. Runtii dowladda dhexe oo Soomaaliya kama aynaan helin wixii aan lahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda cusub oo imaanaysaa inay tii hore inoo dhaanto, xuquuqaha aan ku leennahay oo ciidamadeennu ku leeyihiinna inaan helno, inaysan suuragal ahayn tuutaha iyo rasaasta iyo waxa aa qabtaan hal xabbo inaysan dowladda dhexe ka sheegan karin. Dhammaantood in dowladda Puntland ay tahay canshuurtii dadku ururiyaan. Waa rajaynaynaa Ilahay idankiisa inaynu helno haddii baa qadarayo xuquuqda aan leenahay inaan helno. Waa rajaynaynaa dhammaan xuquuqihii ciidanku lahaana, sidaan hadda idiin sheegay, dhammaantood waa kordheen, ilaa taliya unug ilaa wixii ka sarreeya waa kordheen. Bishaan wixii loo gaaro waxaad helaysaa xuquuqihiinnii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo jiraya maamulka, waxaa la rabaa mar haddii dadku tababar ka baxo inuu sidii hore iska beddelo. Ciidan diyaarsan wax kastaa imaan kara. Xeradan iyo ciidanka iyo taangiyada wax o dhan inay diyaarsan yihiin. Waddanka waa ka hor haysaa, nimanka aan la dirirno niman hadaf leh ma aha.
Meeshay doonaan bay geli karaan. Marka in ciidanku mar walba diyaarsan yahay waa laga maarmaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Tababarkiina waa idiin soo xirnay. Maantana magacyaan u bixin jirnay ciidamada iyaga, ciidanka taangiyada la dhahaa bay la tahay taliya. Ururada magacyaan u bixin jirnay, magacoodu waa ciidanka taangiyada la yidhaahdaa. Marka walqashoodiina maanta waa in loo qalaa, rati loo qalo. Ciidan walba markii tababarka loo soo xiro waa loo walqali jiray, magac baa loo walqali jiray, lakin dee magaciina idinku horaa ula haydeen. Mar labaad baa waxaa la leeyahay Ilaahay mid khayr badan oo kii hore ka khayr badan ha ka sii dhigee. Waana loo walqalaya ciidanka maanta, waa loo walqalayaa. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Hadda wixii ka dambeeyana qof walba mushaharkiisu wuxuu ugu soo dhaxayaa akoonkiisu ugu soo dhacaya isagoo meeshiis jooga. Laakiin maxaa shardi ah? Taliyaha marka uu riboodka soo gudbiyo oo yidhaahdo qofkaasi waa joogaa, shaqadiisi waa gutay, bay ku dhacaysaa. Maalin hadduu qofku gooyo oo taliyuhu yidhaahdo qofkaasi ma gudan xuquuqdiisii, lacagtu dhici mayso. Waxaa yimaada waax maalin bisha 25 markay tahay riboodka diyaariya, rasaasaad haysataan diyaariya, qoryihiinna diyaariya, joogitaankiina attendansigiinna diyaariya. Inta qofku shaqada hayey inuu googoys yahay, inuusan googoys ahayn, waxaa u gelayaa wuxuu u gelayaa faylkiisu u gelayaa. Nidaamkaasaa jiraya. Ciidamada dhammaan tababarrada ka baxay waxaa jiraya qaybtaas. Qaybtaasi bil walba 25-ka bishay imaanaysaa, inta mushaharka aan la gaarin bay imaanaysaa. Kabacdina markay riboodka keento oo taliyaha aagga meesha jooga ay ribood ka keento, markaas weeye marka goortaa mushaharooyinku ay loo sii daynayo. Laakiin haddii akoon laguu sameeyey Balaag iyo hebel iyo Cali iyo Geedi iyo Siciid iyo ma xukumaan, ma noqonayso. Waxay ku xidhan tahay inuu dhaho tig uu siiyo, dhaho ninkaani waa shaqadiisii waa qabtay. Isagay ku xidhan tahay, afkiisay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo waa qof shaqadiisa ka adag. Xitaa waxaa jiraya wax la yidhaahdo ribood laga qaadayo ciidanka laga qaadayo, rag la dalacsiinayo oo uu u soo gudbinayo ribood inay dadkaas mudan yihiin in la dalacsiiyo. Dalacsiinteedu ama ha noqoto darajo ama ha noqoto in mushaharka loo badiyo, hadba sida ay ku xidhan tahay oo taliyuhu ugu soo gudbiyo baa jiraya imaanaya. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa in la helo maalintii ay u baahnaato in operation difaaca dalkaa la helo, in la helo ciidan tiro iyo tayo ahaan ku filan. Qodobkaasaa laynaka rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.